Ku dalxiis deegaankaaga waa halkudhigga ururka horumarinta ee Dedo oo uu xilligan horjoogaha uu ka yahay Maxamed Abuukar oo Soomaalidu badi ay u taqaano Tacjiib, kaas oo yaraantiisii ku caanbaxay. Sida sawirka guud ee aad ka arkaysaan halkan waa duleedka magaalada Baydhabo, waxaana loo yaqaanaa Maayafuulka ama si aan idhaahde iridka hore ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Kooxdan dhallinyarada ah iyo aniga oo Seerjita ah ayaa waxaan dalxiis iyo damaashaad aan u tagnay bilowga hore ee magaalada, halkaas oo laga helo doog, neecaw iyo jawi ku raaligeliya intuba aad ka helayso. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cunooyinka laga sameeyey dalagga ka baxa beeraheenna, ayadoona cunooyinkaasi ay u qaybsanaayeen noocyada kala duwan ee cambuulada, saloolka, shaaxa, qaxwaduna ay ka markhaati ahayd iyo cunooyin kale oo halkan aan ku soo koobi karin. Maxamed Abuukar Tacjiib oo ahaa horjoogaha tiimkan, islamarkaana halkudhig ka dhigtay ku dalxiis deegaankaaga, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaan waxaan hordhigay kulankan damaashaadka ah iyo sababaha ka dambeeya.
Geeka way baan isukoynayihiin duleedka Baydhabo un oo mayleeraayis dhallinyaradii magaalada khaasatan ururka horumarinta deegaanka ee Dedo, madaxdii ay macalmajimaasha iska jaran kulmiyiin siisiin baa raga haytan. May waaha maalin farxadeedu, maalin oo may waahan dalxiisu. Gabdhooy way baan hirin hidihii dhaqankii, kuriita saasoo kale yoon way baan hirinahan hidihii dhaqankii. Saasoo kalenta mayba ku muuqda mayleeraayis wali oo dalka kigan manfacaadshey ka saabsanaayay. Siisiin baa raga haytan cambuulin intaala, daangin intaala, shaah yeela dhamahay. Marka bunkaano nin duwan, alxamdulilah, shukrillah, deegaanka Ilaahay barwaaqanin kuweela.
Unoo ururka horumarinta deegaanka ee Dedo oo lankabaradii dalxiiska deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya anti unun ololayna. Dabcan sanadkii afaraad waliba wedne arrimihii dalxiiska deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Tanbaydhabo waliba ka gobanay dalxiis kala duwan, iyadoo markii ka dambeeyay beerta Baydhaba City Bankna martigeliyay, geedkan waliba dalxiis ning martigeliyay by Folfail meerga haytana hidaay dhaqankii unugyadana. Saas oo kale waliba dalxiis geedkan koynaya maanyafulki magaalada Tanbaydhabo. De maanyafulka magaalada Tanbaydhabo wala iidan kasaba bulshadan dalxiis bahaasu may ku kuduugna dadka kale. Geek Ilaahay may baniin suuragelay una weeldhana ambuuladan ha qaadani, dareengaha qaadani, may leeraa isu wali wadani araga haytan, wali wadana bunkaana wadana silahan dubiyo bundhaaye wadana ambuuladu naamalo tange wal una geeka noo qasamal ambuulada tangaday, maasha Allah. May leeraa isu saasoo kale bobokadii haysana meelamanin kumaran bobokadaano tange si una waqti ka qaadana jawdeg una ka qaadan wala una walka dhamaan bikeerama ah waliba dakalmanongo araga haytan degaley, yani shaahigla ka dhama ulinyi malku dhigaw araga haytan ameelkaano kan ameelku kee wanta la kamaalayo. Marka ameelkan wangaha ka qaadani damba wada ku dhangni wanta dhamaysani waa dalxiis deegaanka.
Waxaana sidoo kale safarkan qayb ka ahaa Cismaan Maxamed Cali oo si weyn loogu yaqaano gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka sawirada xiiseeya. Cismaan ayaa wuxuu ka mid yahay dadka loogu kalsooni badan yahay markii loo eego dhinacyada sawirqaadayaasha oo xilligan si weyn ugu soo badanaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cismaan ayaa qayb ka ah dadka inta badan maalin walba oo maanta oo kala yimaada, islamarkaana si iskaa ah ugu shaqaysta. Serjito RTN.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.